Halkani waa RTN.
Waxaan uga digayaa waddamada iyo shirkadaha shisheeye inaysan ku xadgudbi karin qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Waxaa laga faa'iidaysanayaa qaybsanaanshaheenna, inaan qaybsannahay iyo ka faa'iidaysanayaan. Waxay ka faa'iidaysanayaan tabardarradeenna ka faa'iidaysanayaan, laakiin wallaahi ma yaqaanaan Soomaali. Soomaali ma yaqaanaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiinba meel walba isarag maqalka iyagu idinka soo gaarayo, kuna soo dhawaada barnaamijka La Hadal RTN oo xilligan si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka ee magaalada Nairobi. Anigoo Maxamed Baashi ayaa barnaamijka idinla socodsiin doona haddii eebba idmo. Waa fadhi kale oo ka duwan fadhiyadii hore, waxaana caawa barnaamijkan uga hadli doonaa siyaasadda iyo weliba hanaanka uu Puntland oo uu ku dhawaaqay horey murashax inuu yahay Generaal Khaliif Ciise Mudan, oo horeyna usoo noqday wasiirka amniga ee Puntland, taliyihii hore ee ciidanka cirka ee Soomaaliya. Generaal, kusoo dhowo barnaamijka La Hadal RTN. Waxaan kaga mahad celinaya waqtigaaga inaad wax naga siisay. Soo dhowo.
Waa mahadsan tahay walaal. Waxaan idinka mahad celinayaa inay igu martigeliseen barnaamijkan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya, waana ku dhoway.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Haddii aan wax yar u noqdo taariikh nololeedkaaga, adaad wax yar igu laabato Khaliif Ciise Mudan, taarikh nololeedkaaga wax yar intayna barnaamijka u gudagelin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Taarikh nololeed haddii la galo waa wax dheer weeye, laakiin Soo koobaya.
Haddaad soo koobtid.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ku dhashay magaalada la yidhaha Boosaaso ee gobolka Bari. Waxaan wax ku bartay ilaa dugsiga dhexe, kabacdi dugsiga sare Xamar baan ku bartay. Kadib waxaan aaday tababar ciidamada militariga Soomaaliyeed. Waxaa laga qaatay duuliye. Duuliyihii markaan soo dhamaystay waxaan ka mid noqday saraakiishii ciidanka cirka pilotska ahaa. Darajooyin badan baan ka soo maray. Ugu dambeyntii waxaan noqday taliyaha ciidanka cirka Soomaaliya. Wax yar ka bacdii dowladdii waatay burburtay. Kadib waxaan aaday gobolka Bari, halkaasoo aan kaga qayb galay dhammaan shirarkii abaabulka iyo nabadeynta iyo wixii la qabanayay Soomaaliya loo qabanayay. Waxaan ka mid noqday guddiga xaaladda degdega ah oo markaa loo aasaasay SDF markaa la dhihi jiray. Waxaan ka mid noqday markii dambe dadkii aasasayaasha dhisay Puntland. Ka bacdi ganacsi baan galay, laakiin mar kasta dalkan joogay, waxaana ka shaqaynayay sidii ay u dhismi lahaayeen, wax u hagaagi lahaayeen. 2010kii waxaan noqday wasiirka amniga Puntland. Waan halkaas joogay ilaa iyo 14kii January.
14.
Kadibna ganacsigan kusoo noqday. Haddana waxaan diyaar u ahay inaan isu sharaxo madaxweynaha Puntland haddii la yidhaha 2019.
Waaya. Puntland 1998kii ayaa la asaasay. Waxaad ka mid ahay dadkii asaasay Puntland oo odayaashii ka qayb qaadanayay dhismaha Puntland. 2018 hadda lagu jiro, ma isleedahay hadafyadii Puntland loo asaasay kuwii ugu waaweynaa waa la gaaray?
Waa la gaaray runtaantii, sababtoo ah markii la asaasayay Puntland system kama jirin, amni ma lahayn, nidaam dowladeed kama jirin. Kaab waxa iska ahayd qabiil iyo jabhadeyn buu ahaa. Puntlandna waxyaalaha loo asaasay waxaa ugu muhiimsanaa, kow, inay iyadu ku kala nabad gasho, dadka dariskaana kaga nabad gasho. Labo, inay lagu sameeyo maamul lagu baadigoono Soomaali weyn. Way samaysay intii oo dhan. Puntland markii la asaasayey waxaa loo sameeyey dastuur kumeel gaara. Waa la sii waday, dastuur hadda rasmi ay leedahay. Madaxweyneyaal badan baa soo bedelay, kuwa dhintay iyo kuwa noolba.
Kuwii dhintay Allah u naxariisto, kuwii noolna caafimaad Allah ku waariyo. Marka wax weyn baa isbedelay. Waxay ka qayb gashay dhammaan shirarkii Soomaalinimada lagu raadinayay. Waxay martigelisay shirar badan oo Soomaali lagu maslaxaynayo, sida Garowe 1 1, Garowe 2, Gaalkacyo 1. Waxyaalahaas oo dhan bay samaysay. Waxay samaysay horumar ballaaran oo xagga dhismaha agabka loogu shaqeynayo, qalabka waxa loogu shaqeynayo shacabka. Mathalan dekedii oo meesha ku taallay waa la habeeyey. Waxaa la habeeyey wadooyinkii baa la habeeyey intii tabara. Waxaa la dhisay eerboorro cusub oo Garowe iyo Gaalkacyo laga dhisay. Waxaan qabaa in wax badan la qabtay, laakiin berdow misna wax u dhiman yihiin oo in wax la sii wado way u baahan tahay.
Hadda meesha ay joogto Puntland 2018, meeshii loo baahnaa ma tahay?
Meeshii loo baahnaa maaha, waayo maamul jiray hadda 20 sano meeshii laga gaarayay maaha. Way ka hooseysaa saan qabo, laakiin oo maantoo kale waxaa la rabay inay amni yeelato, waxaa la rabay ilaha dhaqaalo inay kontaroolo yihiin, waxaa la rabay dhallinyaradan shaqaala-aanta inay shaqo loo raadiyo, la shaqaaleeyo bay ahayd. Waxyaalo badan baa ka dhiman, laakiin wax fiican baa la qabtay. Jaamacadaha ka socda, arday badan baa ka soo baxaysa jaamacadihii. Maamulkii waa socdaayo, maalin walba waxbaa lagu darayaa. Marka wax badanna waa la qabtay, waxna waa ka dhiman yihiin, waayo maamul maba dhammaystirmi karo ilaa dhaqaalo weyn iyo wax loo helo.
Amniga oo aad runtii aan aqoon fiican u leedahay waan geli doonaa, laakiin 2014 bishii koowaad 8-deedii ayaa madaxweynaha Puntland iminka talada haya la doortay. Xilligaas adigu waxaad ka mid ahayd xukuumaddii hore ee Cabdiraxmaan Faroole, wasiirka amniga ayaad ahayd. Amniga sidaad ku wareejisay iyo hadda siduu yahay, maxaa farqiga ku tilmaami lahayd?
Wallahi horta waxaan kaga waran amniga sidiisaba waa wax u baahan joogto in loo daba joogo. Wuxuu kaloo u baahan yahay dhaqaale joogto ah oo lagu wado dhaqaale amniga. Runtii markaan u dhiibayey madaxweynaha maalintan xilka ku wareejinayey, wareejiyey, waa u tegey, "Waa mahadsantahay, hawl fiican baa qabatay," buu yiri. Haddana waxaan qabaa in wax badan la qabtay, laakiin waxbaa dhiman oo mathalan nimankan buuraha ku jira oo soo badanaya in wax laga qabtay u baahan yihiin. Amniga magaalooyinka waagaas aad buu u sugnaa. Hadda waxaa moodaa mararka qaarkood inay wax iska dhacdhacaan. Marka waxaan qabaa horumar badan lagama sameyn xagga amniga.
Murashax ayaad tahay Puntland u taagan doorashada 2019 dhacaysa haddii eeba ku gaarsiiyo. Dhaliilo ayaa murashaxiintu ay u jeedinayaan maamulka hadda talada haya oo ay daldaloolo sheegayaan. Maxaa kuu muuqda?
Horta mid baan kuu sheegayaa, nin qofku markuu bannaan ka joogo siyaasadda, wax badan baa u muuqmuuqda oo uu qofka wax ku duri karo, laakiin markaad systemka ku dhex jirto waa ka duwan tahay. Systemka qofka ku dhex jiraa waa hawl adag oo culus oo fikir u baahan oo soo jeed u baahan. Qofka isagoo wanaaji wax isleh iyo marmar wax ka baaqanayaan. Midda kale, ma jecli in qof personal la fiiriyo. Waxaan jeclahay in maamulka la fiiriyo. Mathalan haddaan idhaahdo madaxweyne Cabdiweli waa madaxweynahaygii, ma jecli inaan miidyada u mariyo idhaahdo waxaas iyo waxaas uu yahay, laakiin waa madaxweynahaygii, waa ixtiraamayaa, wax fiican buu qabtay. Sideedabana siyaasaddan waa xarig isu dhiib wey. Qofku mar meeshuu soo gaarsiiyey waa in laga sii qabtaa oo meesha kale la sii wadaa. Qof walba waa inuu ka fekeraa maxaad aragtay oo qaldan oo meesha ka muuqanayay iyo sidee uga sii wadi kartaa horey. Laakiin haddeenu ku mashquulno saasaa maamulkaas ahaa, waxaasay sameeyeen, waxaasay sameeyeen, waxaan maleynayaa wax fiican maaha. Anigu principal waxaan aaminsanahay qofku dadaal buu soo galay, waxbuu soo qabtay, meeshuu soo gaarsiiyey in laga wado ay ku fiican tahay, oo markaa qofkaas la yimaado isagoo waxa dhaliila u arkayo u muuqanaya qaba inuu ka sii wado meesha, ka sii fikro si wax uga qaban lahaa.
Way arrimaha kale oo Puntland hadda aada loo hadalhayay waxay ahayd in labadii madaxweyne, madaxweyne hadda talada haya iyo Cabdiraxmaan Faroole oo isaguna bilaabay barnaamijkan hal qof iyo hal cod, in dalka doorasho ay ka dhacdo oo dadku ay codkooda wax ku gataan oo ay qofka ay doonayaan doortaan, weli ma suurtagelin. Cabdiweli Cali Gaas, 2014-kii uu ballan qaaday inay dhacdo doorasho 2019 hal qof ma dhicin. Maxaa hortaagan bay kula tahay aan loo suurtagelin layahay arrintaa?
Waxaan qabaa horta madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole xoog badan buu saaray, waa ku dadaalay, almost waana gaaray meeshii lagu doorashada. Waxyaalo yar baa dhacay. Marka wixii dhacay wuxuu is yiri si ayan u noqon conflict ka dhacdhacda meesha, wuu joojiyey. Anu waan ku ammaanayaa, geesi buu ahaa oo hawl fiican oo geesinima buu qabtay. Madaxweyne Cabdiweli wuu bilaabay, laakiin sidaan maqashoonahay hay-adihii lacagta gelin jiray barnaamijkan yaa kala baxay, lacagtiina kala noqday. Mana sii weydiin in la dabagalo in kale, laakiin berdow waxaa loo baahan yahay maamul jiray 20 sano maanta waa inuu gaaraa doorasho cod hal qof codkiisa la gaaro, one man one man one vote. Sababta aan ku leeyahay waxa weeye, yani Puntland waa maamulka u horreeya oo laga dhiso Soomaaliya. Waxayna ahayd inay u noqoto example, inay u noqoto. Ilahay idankiisna waxaan rajaynaynaa inaanu doorashadan wixii ka dambeeya in la gaaro one man one vote.
lagu geli doono Waxaa moodaa dadku inay xoogaa ay si u arkaan ama ay soo tufayaan in 66 qof oo hab qabaa'ila ama isma soo xorayaan ay weli Puntland wax dooranayaan oo dadkii aysan weli codkooda wax u gadi karin. Marka haddii xitaa lagu guuleysan waayey in madaxweyne lagu soo doorto, dadka ay soo doortaan, ma kula tahay inay habbooneen xataa in baarlamaanka dadku soo doortaan, hadhow iyagu madaxweyne doortaan, inay saas dhici lahayd?
Maya, sideedaba horta marka u horeysa waxaa la dooranayaa xubnaha baarlamaanka. Xubnaha baarlamaanka sida loo dooranaya waa in shacabka ay ka yimaadaan. Marka doorasho one man one vote haddaan la gelin, waa in qaabkii lagu soo xuli jiro lagu soo xulaa oo qabailka laga soo xulaa. Dastuurkeena ku yaalin 66-dan qof inay wax doortaan, wax la bedeli kara maaha. 66-daas hadday lasoo doorto, waa inay iyagu doortaan markaa madaxweyne, guddoomiyihii baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisii. Marka jid looga bixi karo ma laha ilaa la gaaro one man one vote, si looga leexan karo ma laha.
Buuraha Galgala iyo meelo kale oo Puntland ka mid ah waxaa ka dhacay dagaalo u dhexeeyey ciidamada Puntland iyo kooxaha Al-Shabaab ay ka mid tahay oo weli buurta ku jirta. Xilliga wasiirka amniga ahaydna waxaad ii sheegtay hadda in waxyaaba aad ka qabateen arrimahaas. Maxaa is leedahay waa loo soo afjari laayay howlgallada buuraha oo daba dheeraaday?
Sideedaba haddaay waxaan kugu bilaabay amnigu wuxuu u baahan yahay dhaqaale. Hadda dowladda Puntlandna dhaqaale xumaa jirta oo dhaqaalan jirin. Laakiin nimanka ku jira buuraha rag badan maaha. Runta markaan kuu sheego, waa rag la afjari karo, waxna laga qaban karo, laakiin duruufo badan oo iska jira daraaddood bay u suurtoobi waayeen umana. Laakiin anigu waxaan qabaa in wax laga qaban karo oo labada dhinacba, kuwa buuraha bariga iyo kuwa galbeedkaba, si sahla wax looga qaban karo. Runtii waxaan aada u ammaanayaa ciidamada Puntland, nooc kasta ahaadeen. Waa rag geesiyaala, waxna qaban kara waay, laakiin duruuftii u saamixi lahayd inay waxaan ka shaqeeyaan bay u baahan tahay inay helaan. Laakiin waxaan hubaa oo ku kalsoonahay oo aan ku kalsoonahay oo ku kalsoonahay mar saddexaad inay yihiin geesiyaal birlaba, wixii loo dirana qaban kara.
Waayahay, murashax baa tahay. Maxaad is leedahay waxyaabaha kuu muuqda ee haddii aad noqoto madaxweyne, waxyaabaha aad is leedahay waa odorasaysaa ee kuu muuqda inaad wax ka qabato?
Waxyaalaha u horeeya oo wax ka qabanayo amnigana ka mid ah. Yani waxa igu horeysa first priority in amni aan sameeyo, waayo dal aan amni lahayn dhaqaale lagama samayn karo, waxbarasho lagama samayn karo, horumar lama gaari karo. Amnigaa in la sugo waa kow. Tan labaad waxa weeye dhalinyaro badan buu waddanku leeyahay. Waa ogtahay dadkeena ilaa 60% hadda waa dhalinyaro weeye. Iskuulley ka soo baxeen, jaamacaday ka soo baxeen, waxay u baahan yihiin in shaqo loo abuuro. Waxaa priority number one ii ah oo aanan number two ii ah oo aanan marna dhinac uga leexanayn in dadka shaqo loo helo, inay dowladda golaha wasiirada galaan, inay agaasimayaasha guud ka qayb galaan.
Dhalinyarada La siiyo fursad.
Dhalinyarada in la siiyo fursad baa muhiim ah, waayo dhalinyaradu waa ku dulman tahay wadanka, waxayna u baahan yihiin in gacan la siiyo. Waxa keenayana in aan fikradda irad waxa weeye ninka ilaa secondary 12 sano soo dhigtay, jaamacad 6 sano dhiganayay, oo maanta intuu reer meeshii reerka intaas soo waday maanta isle u shaqay oo meel u dhaqaaqaan jirin, waa naxdin waay. Waxaan ku dadaalayaa inay taasu yaraato Ilaa aan ka gaarsiiyo inayan dhicin qof shaqa la'aane. Ilaahayna waa la kaashanaya, insha Allah.
Isbedello dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha waa dhacay inta xukuumadda ka tirsaneed iyo xukuumaddii kaa dambeysayba. Eraboorraa la dhisay, jidad baa la dhisay, dekedda Boosaaso waxaa lagu wareejiyey shirkad la yidhaha DP World oo dalka Imaaraadka Carabta laga leeyahay. Khilaafyo ayaa ka dhashay, xataa banaanbaxyo ayaa Boosaaso ka dhacay oo wax mudan dadku ay qaybtood ka hor timid, xataa ilaa iyo dad waa siyaasiyiin ay ka hor yimaadeen. Sidee u aragtaa in dekedda Boosaaso lagu wareejiyo DP World?
Horta aan kaaga bilaabo, kaabayaasha dhaqaalaha way hormareen, waa run. Wax soo socday iyo wax cusubba waa jiraan. Runtiina waxyaalaha badan oo ay u hirgaleen kaabayaashan waxaa ka mid ah shacabka rabitaankiisa kow, contribution shacabka geliyo. Labadaas iyo tan dowladda markay isku darsadaan bay u hirgalaan. Runtii shacabku haddayan rabin waxaan meel wax laga samayn kara ma laha. Haddayan dhaqaalaha wax ku darayn ma suurtoobi karayaan wax. Marka runtii reer Puntland waa dad jecel horumarka, waa dad jecel inay wax u dhisanto, Puntland dhisanto, dad jecel waayo. Waa ku ammaanaya. Dekedda arrinteedu waa arrin complicated a little bit. Waxaad moodaa qaabka loo soo bandhigay heshiiskan, waxaan qabaa inay wax ka dhiman yihiin oo ay ahayd in si buuxda shacabka loogu soo bandhigo. Waxyaalaha shacabka ka cabanayaan waxay leeyihiin annagu heshiiskii ma arag, ma waxaankaas ma arag. Laakiin waxaan qabaa in shacabka dowladda hogaamisa, siyaasadda lagu hogaaminaya shacabka dowladda hogaamisa. Waxaa loo baahan yahay dowladdu inay siyaasad cad ka leedahay oo tiraahdo waxaasaanu soo gallay, saas iyo saas iyo saas iyo saas yihiin. Markaa shacabku waa qancayaan. Laakiin haddii mugdi mugdi ku jiro oo maamulka dowladda jira naftiisu dhowr janal oo iyaguna xiriir la leh meelahaas ay jiraan, waa dhibaato. Waxaan aaminsanahay madaxweynaha maahay janalo kale inay jiraan oo ka shaqeeya waxaan oo hadba wax qoraya, hadba wax ka doona ka diraya meeshii. Anigu waxaan qabaa barnaamijku waa barnaamij fiican, laakiin wuxuu u baahan yahay in si fiican loo baaro, si fiican loo qeexo, waxa dhabta laga gaaraan jeclahay.
Way tabashooyin baa jira oo beelaha Puntland dega qaybtooda ay tabashooyin muujinayaan oo ay leeyihiin xitaa maamulka sidii la rabay ugama mid nihin, oo waad la socotaa beelo ka mida kuwa Puntland dega ayaa maamulka ka hor yimid oo qaybtooda xataa maamulo kale ku dhawaaqeen. Arrimaha maxaa ka yeeli doontaa?
Sideedaba ayaantii hore saan iri, anugu waxaan jeclahay Puntland markay la dooranayo, la dhisay Puntland, siday ahayd in lagu soo celiyo. Wax tabasha way jirtaa, waana jiri doontaa, waana jiri kartaa. Waxayna u baahan tahay in si macquula dadka lagu qanciyo. Haddaan la qancin bani aadamka, cabashadu waa jiraysaa. Laakiin marka qofku hadduu wax cawdo xumaan maaha, laakiin qofka hadduu yidhahdo waxaasaan tabanayaa, waa in wixii laga qaban karo laga qabtaa, wixii aan laga qaban karin la yidhahdaa walaal waxaas ma suurtoobayaan. Marka anugu waxaan qabaa dadkan isku mid bay ahaayeen. Dowladdan Puntland waa wada dhisteen. Waxaan qabaa siday u wada dhisteen inay u qaybsadaan uguna wada jiraan, nin walbina wuxuu xaq u leeyahay laga siiyo, qofkii tabanayana in la qanciyo oo wuxuu u baahan wuxuu qabanayo ka cabanayo in laga qanciyaan jeclahay aniga.
Haddii aan kula kaftamo, kambeynkaaga ama ololahaaga ma ku jirtaa soo celinta Laascaanood?
Anugu waxaan ku yiri waxaan rabaa inaan ku soo celiyo Puntland maalintii la heshiiyey siday ahayd.
Way maxaad is leedahay oo kale dhinaca dhaqaalaha waad ka qaban kartaa marka amniga oo aad ku tahay si gaar aad aqoon goora u leedahay, dhinaca dhaqaalaha oo kale maxaad is leedahay waa laga qaban karaa?
Dhaqaalaha sidiisaba, dhaqaalaha waddanka soo galaa waa cashuur weeye. Cashuurta waxay ka soo gadaa dekedaha, waxay ka soo gashaa eerboorada iyo kontaroolada xuduudada ku yaala iyo cashuurta beriga oo la ururiyo wey. Waxaan aaminsanahay haddaan dhaqaalaha laga shaqayn oo siduu yahay looga shaqayn, dhaqaalaha lama wada helayo. Haddii la helo, hadduu siduu yahay loo qaybin oo madax walba siduu ahaa aan loo samayn, ma soconayo. Midda kaleeto, waa in maamulka uu ka jiraa auditor
Dabagal.
Dabagooni ah ka madax bannaan hay'adaha kaleeto.
Oo aan wasaarad maaliyadeed ku xirayn, cid kale ku xirayn. Waa inuu jiraa xisaabiye guud oo isaguna ka madax bannaan cid kasta oo awoodda gudanaya. Haddii intaa la helo, waxaa qabaya dhaqaalaha waxbaa laga samayn karaya, lagana ilaaliyo in lagu tarkifalo dhaqaalahaas. Waxaa qabaa dhaqaalaha waxbaa laga qaban karaa. Puntland oo dhaqaalay leedahay, dhaqaalada haddii si fiican aan u maamulno wax fiican baa laga gaari karaa.
Arrinta Sool haddaan dib ugu laabto oo wax kaa weydiiyo, dhowaan waxaa dhacay iskahorimaadyo ka dhacay Tukaraq oo u dhexeeyay Puntland iyo Somaliland. Dad badan waxay Puntland ku dhaliilsan yihiin in doorkii loo baahnaa aysan qaadan. Somaliland waxay kusoo durugtay dhinaca Tukaraq oo ciidamada Somaliland ay yimaadeen. Arrinta siyaasi ahaan iyo murashax ahaan sidee u aragtaa arrimahaas taagan ka taagan Sool?
Ani waxaan u arkayaa maanta mandiqada in xasilad laga abuuro ma fiicna. Somalilandna inay ku noqoto meeshii ay ka timi oo kasoo dhaqaaqday baan qabaa. Maanta Soomaaliya dagaal waa kasoo daashay, dagaal waa soo dhamaystay. In marka conflict laga abuuro gobollada dariska ah ma qabo. Puntlandna xuduudkeeda inay difaacato waajib weeye, waa waajib muqadas inay xuduudeeda difaacato. Waan saas qabaa.
Arrimaha kale oo ka dhacaya Puntland waxaa ka mid ahaa oo dadku in badan welwel laga qabaa qabsoomka doorashada waqtigeeda. Ma kula tahay doorashadu inay waqtigeeda dhacayso, inkastoo oo dad siyaasiyiin badan oo murashaxiin sidaadoo kale ay ka hadlayeen waqtiga doorashada?
Puntland dastuur bay leedahay. Dastuurka waxaa ku cad 5 sano inuu madaxweyne kursiga fadhinayo. 9-ka January, 8 Januaryna doorasho dhacayso. Taa nin dhaafi kara ma laha. Madaxweynaha Cabdiweli Gaasna wuxuu iclaamiyey inay doorashada saa u dhacayso. Mana qabo wax hor istaagi karaa inay jiraan. Inaan la hor istaagin oo laga fikirinna waa qabaa, waayo qofkii ku fikiraa dastuurkii buu jebinaya. Dastuurkana in la jebiyo maaha. Dastuurku waa wixii kala hagayay ummadda wey. Marka 8-da January insha Allah waa qabsamaysaa doorashada.
Puntland iyo dowladda dhexe federaalka marar badan oo xilliyadii hore xukuumaddii aad ka tirsanayd khilaafaadyaa jiray iyo isqabqabsi u dhexeeya. La macaamilka dowladda dhexe maxaa kaga qorshaysan aad ka yeeli doontaa?
Haddaan runta kuu sheego, dowladda dhexe iyo Puntland waxbaa jira, dhibaatooyin baa jira. Dhibaatooyinka jira waxa weeye wixii macaawino la keenay Soomaaliya waxay ka soo degaan Xamar. Xamar markii la yidhaahdo mucaawinada la keenayaa, Xamar keliya looma soo dirin, waxaa loo soo diray Soomaaliya oo dhan. Soomaaliya oo dhan marka inay gaarto mucaawinadan baa loo baahan yahay. Hadda ilaa hadda ma qabo inay wada gaarto ama wax ka gaaraanba. Mathalan waxa markaan wasiirka ahaa dhowr boqol oo baabuur baa loo keenay boliiska. Wax badan baan waxaan idhi war boliiska wax ka soo gaarsiiya gobollada, may dhicin. Uniform baa loo keenaa, ma ka soo gaarin. Waxaa la keenaa dhar baa la keenaa, may dhicin. Puntland dharkeeda iyadaa samaysata, wax ka soo gaaraa ma jiraan. Marka wixii la wadaagay haddii aan la qaybin waa jiraya khilaaf. Wax la iskuma diidana wax kale, waxa la isku diidanya waxa weeye war waxaan ummaddaa loo soo wada dhiibay, ummaddii wada gaarsiiya. Ciidan baa la qoraya, waa in ciidanka loo sinaadaa oo sida gobollada kale wax loo gaarsiiya. Laakiin haddii la yidhahdo Xamar keliya wax laga ururinaya, Xamar keliya wax la gelinaya, cadaaladii waa laga fogyahay. Waxaan qabaa waxa khilaafka keeni kara waxa weeye wixii la wadaagay waan sidii ahayn loo qaybinaya. Haddii wixii la wadaagay sidii ahayn loo qaybiyo, wax kaloo lagu marmi karaa ma jiro. Dalkuna wuxuu u baahan yahay si horumar loo gaaro oo looga baxo waxaan fowdadan, waxay u baahan tahay in cadaalad loogu qaybiyo wixii soo baxa waddanka. Waxaad arkaysaa mathalan waxaa ka soo qaadaa Qatar, intaasoo milyan bay keentay Soomaaliya macaawin oo siisay, ilaa Jawhar baa la siiyey, waaba dalkii kale. Ummadda waa inay wax ka gaaraan macaawinada la keeno. Laakiin haddaad tiraahdo 90 kilomitir baan ku koobayaa, macquul maaha. Waa in dhaqaalaha ama wax alla waxbarashada ka soo qaad. Waxbarashada, wasaaradda waxbarashadu waxbarashooyin bay qaybisaa, hal qof lagama yeero gobollada kale, maybe gobollo ku dhow dhow, laakiin Puntland wax ka gaara ma laha. Marka Puntland see raalli u noqonaysaa haddaan wixii ay xaq u lahayd aan wax laga siinayn? Marka khilaafkaas wuxuu ku baabi'i karaa keliya wixii waddanka la keeno oo si cadaalada loogu qaybiyo ee gobollada dalka ka jira. Haddii ayan taasu dhicin, isqabqabsi iyo muran waa jiraya mar walba. Lamana gaarayo In dowlad midaysan oo wada buuxda la gaaro ilaa cadaaladdaas la helo.
Way gudaha Puntland haddaad dib ugu laabto iyo arrimaha amniga oo aan gadaal ku celiyo. Puntland waxaa dadka isha ku haya arrimaha ammaanku ay gudaha jooga ay dhaliilayaan hanaanka ciidamada Puntland ay u dhisan yihiin. Ma ciidanka maaha, laakiin qaabka ciidamada u dhisan yihiin oo mararka qaybtood la yidhaahdo waxay u muuqdaan ciidamo si jabhadaysan u dhisan oo qolobo magac ay qaadato qof oo ciidanka hebel loogu yeero. Amniga aad baad ugu khabiir ugu tahay arrimaha ciidamada, weliba generaal baa tahay, wasiirka amniga soo noqotay, taliyihii hore ciidanka cirka Soomaaliya soo noqotay. Arrimaha maxaa kaaga qorshaysan in ciidanka ay helaan hab?
Fiiri, innaga aqoon darra inaga haysataa qaabka ciidamada. Waagii hore waxaa la arki jiray ciidamo aan la arag oo shacabka iyayn ku dhex jirin. Hadda waxaa dhacday shacabkii baa ku dhex jira ciidamadii. Okay, aqoon darrada jiraa maxay tahay? Mathalan, waxaa la leeyahay ciidankaas waxaa taliye u ah Khaliif Ciise. Ururkaas lama yaqaan ururka nambarkiisii, dadku raadin maayaan. Waxaa leeyahay ciidankii Khaliif Ciise meeyi ama ururka Khaliif Ciise xukuma meeyi. Hadda qofku waa xukumaa, laakiin ciidankiisii maaha, mana laha isagu. Waxa weeye, waxaan qabaa dadkii baan aqoontii lahayn ciidanka lagu fahmi lahaa. Waxa weeye ciidanka taliyihiisii bay yaqaaneen. Mathalan, Khaliif Ciise wuxuu xukumaa guutada ama ciidanka, ciidankii Khaliif Ciise la leeyahay. Maaha ciidankii Khaliif Ciise, waa ciidankii uu xukumay Khaliif Ciise. Marka waxay u baahan tahay in dadka laga wacyigeliyo inay ciidamadu ayan taliyaha uusan lahayn. Ciidamadu waxay leeyihiin organic ay leeyihiin, waxay leeyihiin horin, urur, guuto, gaas, qayb, waxaasay leeyihiin. Marka haddii aan qofkii wixii aqoon, wuxuu leeyahay hebel ciidankiisi, laakiin ciidamadu waa inoo dhisan yihiin. Ciidan walbi qaab buu u dhisan yahay. Taliyaal bay leeyihiin, taliyayaal ku-xigeen bay leeyihiin, qolo sahankay leeyihiin, qolo operationskay leeyihiin, qolo waxay leeyihiin tababarada. Marka nasiib darrada in haysta aqoonta shacabka oo xagga ciidamada baa yar maaha. Ciidamadu waa dhisan yihiin, qofka taliyaha meesha ka hayna ma laha ciidanka, waa ciidan uu xukumo waayo.
Baarlamaanka 66 xildhibaan weeye. Dad badan ayaa tabasho qaba inaysan baarlamaanka ku jirin oo beelo badan oo dega Puntland oo qaybtooda xataa hadda ay shirar ku qabteen magaalooyin kamid a Puntland oo ay leeyihiin waa isaga tegaynaa haddii aanan xaq waxaan u leenahay aanan ka helin baarlamaanka. Ma ku muuqata aragtida in dastuurka la furo oo baarlamaanka dadka ka maqan lagu daro?
Runtii waa run, laguma wadi jiro baarlamaanka. Sababtoo ah waagii la dhisayey 66 qof baa la yiri. Dadka degaa meeshan haddii la fiiriyo oo qabaa'ilka jira waa ka in badan bay ka badan yihiin, oo qabaa'il waaweyn oo aan ku jirin ama wixii ay mudnaayeen aan haysan baa jira. Waa qabaa in la furo oo dadkan waxay xaq leeyihiin la siiyo. Waa waxyaalaha aan ku leeyahay qofka cadaaladda inuu helay u baahan yahay. Dad badan oo qabaa'il waaweyna baa waxay ama lahaayeen haysan amba aan kuba jirinba meeshii. Waa run, waa in la saxo, dib loo saxo waa loo baahan yahay, laakiin awood yaa u le waay. Waa in awoodda ciddii u lahayd la ogaadaa marka horeeto, qaabkii loo furi lahaa la ogaadaa, markaas laga shaqeeyaa. Laakiin inay wax ka dhiman yihin waa qabaa, waa run.
Way tan kaloo iyaduna taagan waxaa waaye oo dadka intooda badan hadalhayaan in Puntland hoggaankeeda sare marka laga hadlayo uu noqday mid calaamadaysan oo mararka qaybtood la yidhaahdo
3.5 aan kugu saaray.
Reer hebel baa maanta oo qabsanaya madaxweynaha oo ay noqoto tare lagu taro lagu. Marka taas Puntland laftigeeda ma u qalantaa 20 sano in ku dhow in saas tare la geliyo hoggaanka Puntland?
Ma jiro tare lagu jira, ma jiro. Nin walba oo muwaadina oo reer Puntland ah waa u tartami karaa madaxweyne. Nin kasta oo muwaadina reer Puntland waa u tartami karaa madaxweyne ku-xigeen. Nin kasta oo muwaadina oo reer Puntland baarlamaanka, ra'iisul baarlamaanka waa u tartami karaa. Wayna dhacdaa. Yacni dadka maanta sharaxan.
Hal mar bay dhacday in baarlamaanku is weydarsado.
Maya, laakiin waa loo tartamaya mar kasta. Waa la waayay, laakiin waa loo tartamayay. Hadda dadka musharaxiinta ah triga aad sheegaysa ma wada aha, dad badanoo ka baxsan baa jira.
Laakiin waxaa la leeyahay
Marka waa loo tartami karaa, laakiin haddii aan loo tartamin, qofku u tartamin, lama dhahayo maxaa u tartami weyda, kaala meesha qabso.
Laakiin cabsida jirta waxa weeye, Jenaraal Khaliif Ciise Mudan, waxyaabaha hadalaynta ugu badan waxa weeye haddii dabcan la yidhaahdo hala dhaafiyo, qolo kale ay qabsato iyo dadki sidii hadda aad u dhigayso kale aan u dhignayn, in khilaafaad dhalanayo. Dadku taas inta badan laga hadlaa oo haddii qoladii aan lahayd xilligan ay qolo kale isku weydaarsato in khilaafaad dhalanayo ay dadka intooda badan sheegaan.
Ma dhacayso, sababtoo ah Madaxweyne Maxamed Cabdixaashi baa ka noqday Puntland, lagulama dagaalamin. Ra-iisul baarlamaan Cabdirashiid nin yihahdaa ka noqday oo aan ahayn.
Maxaa Cabdixaashi laakiin ma tartamin, madaxweynihii Puntland xilligaasi ayaa federaalka.
Ha, laakiin markii uu dhammaystay doorashiisu taagay, wax yar baa lagaga helay. Maxaa loo dhihi waayay ha tartamina ka joog? Kuwo kaloo la midaa tartamay oo laga helay. Ra-iisul baarlamaan waa qolaa hesha la siiya mar badanaa, waa run, laakiin qolo kalaa noqotay hadda kadib ka hor dagaal kama dhicin. Mushkiladu waxa weeye qofku hadduu tartamo oo ku guuleysto ninka hadli kara ma laha, laakiin haddii aan loo tartamin oo ama qolada aad sheegayso triga ay u tartamaan oo u bataan, dee ma qabo in lagu eedeeyo. Tan kaleeto aan kuu sheegay waxa waaye, Puntland sideedaba waa dal dimuqraadiya waaye, waa dad deegaanku wada nool, waa dad isyaqaan. Ma qabo waxaan la sheegsheegaya banaanka laga sheegay dacaayadda inay ka jirto, laakiin waa dad iyagu hebel baa helay, ahlan wasahlan, hebel baa helay, ahlan wasahlan. Xildhibaanada marka la soo xulayana nin walbi reer buu ka soo jeeday. Weliba qolada triga aad sheegayso haddii la fiiriyo, qolada ugu xildhibaana yar bay ku jiraan. Marka dadkaa doorta maaha, iyagu isma dooran.
Marka ma kula tahay in tiriga ama ay qolo kale la tijaabiyo si hoggaanka Puntland looga loo u noqdo mid la wada leeyahay?
Hadda kuwaa sharaxana kuwaasaa ku guuleysta.
Way haddii aan u laabto dhinaca mujtamaca Puntland oo waxyaalo badan ayaa jira oo la xiriira dadka ay waxyaabo kaloo laga cabanayo oo arrimaha siyaasadda hadday noqoto iyo miisaanka hanaanka dowladdu u dhisan tahay. Haddii aad guulaysato, waxyaalaha aad is leedahay dhinaca dowladda waad ka bedeli lahayd oo kuu muuqda?
Waxyaalaha igu muuqdo oo aan ka bedeli lahaa waxa weeye horta amnigaasaa kowa, shaqaaleynta dhallinyarada laba ah. Waxaan ka fikerayaa haddii la yidhahdo dhaqaalaheeda wixii soo baxa in si nidaam oo xakamaysan loo sameeyo. Waxaan ku dadaalayaa darisyada inay aan wanaag iyo xiriir fiican la yeelano. Waxaan ku dadaalayaa dowladda federaalka inaan u geynino qorshaha aanu leenahay oo aanu nidhahno waxaas waxaasaan aanu cabanayna ka cabanaynaa, waxaas waxaasna loo qabto. Haddii Ilaahay u guuleeyo waxaan jeclahay inaan isku afgarano waxyaalahaas.
Ismada ayaa inta badan soo xula baarlamaanka 66-da, hanaanka ismada ayay ku yimaadaan. Sida hadda ka dhawaajisayna waxaa jira dhalinyaro badan oo wax soo bartay oo qeybtood laga yaabo inay dhowr iyo toban sano wax soo baranayeen oo shaqo la'aanta jirta awgeed haddana loo baahan yahay in hay'adihii dowladda ay galaan. Ma qabtaa dadka ku talinaya in ismadu markaan u janjeersaan dhinaca dhalinyarada oo baarlamaanka isbeddelka laga bilaabo oo dhalinyarada wax soo baratay la siiyo halka dhowr iyo toban sano qof keligii fadhiyi lahaa?
Run ahaantii waxaan qabaa horta annaga marjaca iyagu waa ismada dastuurkeena ku taalla. Waxaana qabaa oo hadda ka codsanaya isimada Puntland inay soo doortaan dhalinyaro aqoon leh oo wax ka bedeli karta siyaasadda dalka. Dhalinyaradu waa resourceka aynu leenahay waay. Ragga aniga oo kaleeta ah, annagu inaan wax sii toostoosino mahayne, waa inaan u banaynaa dhalinyarada booska. Waxaan ka codsanayaa oo miidyada u marinayaa inay dhalinyaro aqoon leh oo karti leh oo hufan inay ku soo daraan baarlamaanka. Markaasaa markana dowladdana laga shaqayn karaa. Si aynu uga badbaadno nin jaamiciya oo master diyaariyey inuu badda ku qarqaramo ama dhibaato safar sii galo oo meelo daran ka dhaco. Dadka innagaa u baahan, innagay dalka wax u baranayaan. Waxaan qabaa dadka dhalinyarada ah in jaaniskooda la bilaabo in la siiyo. Waxaan qabaa in lagu soo daro baarlamaanka, dowladda, agaasimada maamulka gobollada, maayarada iyo gobaratorayaasha in loo baneeyo jagadaas waa qabaanay. Waana ka codsanayaa ismada inay ka tallaabo qaataan, ka bilaabaan shaqada sanadkan hortaala hawshaas.
Isimada marka laga hadlo Puntland, khilaafaadyaa jira dhinaca isimada oo xilligii doorashadii la soo dhaafay khilaafaadyo dhisma dhexdooda gal soo kala dhex galay oo isjiidjiidyo badan ay dhaceen xilligii doorashadii xukuumadda adoo ka tirsaneed iyo xukuumadda hadda taladaas isweydaaranayeen. Ma ku muuqataa in khilaafaadyadaasi ay jiraan ismada dhinacooda?
Firi, haddii ayan shaqo jirin iskhilaaf ma imanayo. Nin walba hadduu tuuladiis joogi lahaa waxba ma jireen, laakiin maadaama hawli jirto oo ay ka talinayaan in wadankii hagaago, khilaaf waa imanaya. Waxaana qabaa oo aaminsanahay haddaan khilaafka isimada la baabi'in maamul lama samayn karo. Waa in ma isimada marjaca u ah Puntland ralliga waa inay heshiis yihiin, waa inaan laga shaqeeya in laysu soo dhaweeyo oo laysu soo jiido, waayo haddeeyan heshiis ahayn ninka madaxweynahan ba shaqo wada karinba. Okay.
Sida ay isimadu u soo siyaasiyiintu ay u badanayaan ayaa dadka qaybtood arrimahaas ku lug leh ay sheegayaan in isimadiina ay badanayaan oo ay dhacaan caleemasaaro kala duwan iyo isimo soo badanaya. Marka Puntland ilaa hadda waxyaalaha ay ku guuleysan waxaa ka mid ah in la sameeyo golihii guurtida oo odayaashii dhaqankii deegaankaas golo loo sameeyo oo ay ka mid noqdaan dadka nambaro la yaqaano oo talada waddanka qayb ku yeesha. Qorshe ma kugu jirtaa in golaha guurtida la sameeyo haddii aad guuleysato?
Wallaahi aniga qorshahayga ma noqon karto. Golaha guurtiga waa inay dastuurka galaan. Waxaan dastuurka jirin haddaan iraahdo in la sameeyaa loo baahan yahay, nimaan waxba fahmi maanahay. Marka dastuurka wixii ku jira in laga shaqeeyo waayo, wixii loo baahan yahay waa in baarlamaanka iyo dowladdu ka wada fadhiistaan ay ka fikiraan markaa. Laakiin waxaasaan sameynayaa oo aan dastuurka ku jirin maaha logic maaha.
Arrimaha kale ee Puntland iyaduna waayadii dambe aadka loo hadalhayay waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ka dhacaya gobol bariga oo deegaanada waxaa laamiga ka degan aan si weyn loogu daadegin oo moodo dowladdu inay ku shaqeyso intaas laamiga dheer uu saaran yahay oo aan laamiga adeegyadii dowladdu aysan gaarin meelaha fogfog. Maxaa kaaga qorshaysan?
Ma qabo anuu taas. Waxaan qabaa adeegyadu inay gaaraan, ha yaraato inay wasiirada ay tagaan, laakiin degmooyinka waa dhisan yihiin, maamuladii gobolladu waa dhisan yihiin, wasaaradihii waxbarashada, caafimaadkii, ciidamadii booliiska kulli waa joogaan degmooyinka Puntland. Waayo waa aniga ka shaqayn jiray, kormeerna waa ku tiri jireen. Waxaan ahaa saan u malaynaya wasiirka ugu kormeer badan oo gobollada dhan wada maray, meel walba waa jooga. Laakiin waxaad moodaa inuu dhiman yahay kontaroolka wasiirada ay ku tagaan gobollada inuu yar yahay. Laakiin aniga waxaan ka fikirayaa haddii Ilaah yidhaahdo inay gobollada qaarkood ay joogaanba wasiirada qaarkood si loo gaarsiiyo maamulka.
Loo daadajiyo maamulka, Maamul
Maamulka. Waxaa ii qorshaysan inay wasiir gobol aan wasiir joogin inaynan jiri doonin si ay maamulka u gaarsiiyaan, si wasaaradihii ay u kala bahaan oo ayan culaysku u noqon meesha la yidhaahdo Garowe keliya. Yacni wasaaradda warfaafinta oo kaleeto inay joogto waa macquul, laakiin wasaaradda gaadiidka oo kale meel kastay tegi kartaa, airport ku yaallo halkaas saldhig ka dhigan kartaa. Wasaaradda howlaha guud gobol kasta way tegi kartaa. Wasaaradda habeenku guri gobol kasta waa tegi karaa. Waxaan qabaa in wasaaraduhu ay gobollada gaaraan si ay gacan u siiyaan maamulada gobollada iyo degmooyinka, toosna markaa ay ugu soo xiraan dowladda dhexe oo Garowe.
Hadalhaynta jirtay iyaduna waxa weeye inuu muddo kororsi jiro oo laga yaabo in xukuumadda muddo kororsi ay laga dhawaajin in kasta oo aan si cad loo sheegin. Marka mar kasta oo madaxweyne Puntland waqtigiisu dhammaado ama waqtiga dhammaadka la gaaro, maxaa Puntland loo hadalhayaa kororsi iyo waqti korsiimo iyo in lagu darsado oo xukuumadda adoo ka tirsanay hal sana ku darsatay, xukuumaddii ka soo horeysay sanada lagu daray, maxaa sanadkan dheeraadka dadka daba dhigay?
Xukuumaddan ku jiray kuma darsan. Xukuumaddii ka horreysay oo Jenaraal Cadde, Allah u naxariiste, baa soo propose garaysay in maamulka 5 sano laga dhigo. Golaha wasiirada isku raacay, golaha baarlamaankan isku raacay, markaasaa la ogolaaday. Tan waxaa lagu doortay 5 sano inay maamulka sii haystaan. Haddana 5 sano ilaa hadda dastuuriyan noo qoran. Waxaan u malinayaa maamul hayntiis nin sii jeclaysanaya ma jiro, waayo dhib badan tahay. Laakiin dadka musharaxiinta ama dadka magaalada jooga baa waxyaalo badan oo iyagu ay ka fikirayaan inay dhici karaan laga hadlaa. Laakiin ninka 5 sano jooga maamul waxaan u malinaya inuu isagu lafiisa la cararo inay u bannaan tahay.
Waqtiga gabagabada markii la gaaro, maxaad gaar ahaan u jeedin lahayd isimada hadday noqoto dadka murashaxiinta adiga kula ordayay oo kale, maxaad talaa ku beeri lahayd?
Waxaan ku biirinayaa kow, Isimadu inay dadkay soo xulayaan dhalinyaro u badiyaan ama ka wada dhigaan. Waxaan ka codsanayaa inay dhalinyaro aqoon leh oo waxtarta dalka inay soo xulaan. Sida ay dalka isugu hayaan oo u midaysan yihiinna ay u hayaan. Runtii waa ammaan bay mudan yihiin isimada Puntland, waayo waa marjaca mar kasta ay ku taagan tahay Puntland. Madaxweynaha hadda jooga waxaan ka codsanayaa inuu doorashadaasi u hirgeli lahayd oo amnigeedii u hirgeli lahaa oo wax walba u hagaagi lahaayeen inuu ka shaqeeyo. Murashaxiinta kaleeto oo tartamaysa waxaan ka codsanayaa inay qalbi wanaagsan iyo wanaag ay isku soo sharaxaan, isu tanaasulaan oo aan qof walba qofka dhibaato laysu geysan. Qofkii ku soo baxa meeshaas Ilaahay u gartana in loo wada hambalyeeyo, lana wada shaqeeyo.
Erey caan baxay ayaa jiray oo aad isu soo dhaafdhaafay oo la yidhaha isbedel doon, oo murashaxiin badan is aruursadaan oo yidhaahaan isbedel doon baa dhacaya. Marka dad badani waxay isbedel doonkaas ku qiimeynayaan in la bedelo keliya madaxweynaha.
Ma
Isbedelka aad doonaysaa minaa madaxweyne la bedelo unba?
Maya, sideedaba isbedel doon haddaad maqasho waa systemka in la bedelo maaha, shakhsiyaad in la bedelo maaha. Madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, ra-iisul baarlamaan maaha si waxaa la bedelaya. Waa in systemka loo maamulayay oo dowladdan iyo ummaddan loo maamulayay in si ka fiican loo maamulo way isbedel doon haddii la jiro. Qofkii wax kale ka aaminsan laakiin ikhtiyaarkiisa, laakiin anigu taas aaminsanahay.
Guddiyada khilaafaadka oo mar inta badan mar kasta oo ay doorasho dhacayso laysku qabsado oo murashaxiintu ay dowladda ku dhaliilaan iyadaa ay wadata oo guddiga khilaafaadka keenaysa, dowladduna ay tiraahdo annaga awood u leh inaanu magacaawno. Guddiyada khilaafaadka ilaa xilligii aad xukuumadda ka tirsanay waxa dhacay khilaafaadyo ayaa ka dhashay guddiga khilaafaadka. Qaab noocee ay tahay in guddigaasi loo sameeyo khilaafaadka?
Wallaahi wixii hadda ka horreeyey waxaa soo magacaabi jiray madaxweynaha. Consensus wuxuu tala wuxuu kala tashan jiray musharaxiinta. Waxaana qabaa runtii in la wada midaysan yahay oo guddigan aan qolana u arkin inay dhinac u badan yihiin ama ay qolo taageerayaan. Waxaa ila fiican madaxweynaha, baarlamaanka, musharaxiinta intay wada tashadaan ay si dadka soo saaraan.
Guddiga khilaafaadka.
Waayo guddigan lasoo khilaa waa toddoba qof waay sidiisaba. Toddoba qof dee ma wada kulligaan ma wada heli karo in la yidhaahdo toddobadii hebel iyo hebel ha laga dhigo. Laakiin in laysu tago oo laysu tanaasulo oo la yidhaahdo war hebel iyo hebel iyo hebel ha laynoo ka dhigo oo aan turxaan lahayn. Marka waxaan qabaa in madaxweynaha iyo dowladdiisa, nimankan musharaxiinta hadda jira iyo baarlamaanku inay intaas ka tashadaan laga soo saaro. Toddoba qof magacaabideed wax weyn maaha. Mana qabo inay dhibka iyagu mushkilad waxay waajibkooda waxa weeye kuraasta la isku qabsado ama candidateska la isku qabsado inay kala saaraan waay. Iyagu madaxweyne ma dooranayaan, madaxweyne ku-xigeen ma dooranayaan, wax ma dooranayaan, laakiin dadka inay kala saaraan baa loo baahan yahay.
Kuraasta.
Marka waxaan qabaa in si consensus looga wada tashado oo lagu doorto.
Gabagabadaan soo gaarnay, General Khaliif Ciise Mudan, haddii aan ku weydiiyo su-aasha ugu dambeysa oo ama su'aalaha ugu dambeeya aan soo gaaray, Puntland sanadka 2019 bisha January 8-deeda haddii doorashadu ay xilligeeda ku dhacdo, haddana murashaxiin badan ay ordayaan oo qaybtooda ay leeyihiin xilligaa Puntland waxay u baahan tahay aqoon-yahan, qayb ay leedahay Puntland waxay u baahan tahay qof dhaqaalayahana, qaybtooda ay talooyin la bixinayo. Puntland 2019 qof caynkay u baahan tahay?
Shacabka la weydiinaya.
Maxaa ku tali lahayd qof noocee? Ma in dhinaca dhaqaalaha xoogga la siiyo, ma aqoon-yahanada, ma ciidanka?
Puntland Puntland waxay u baahan tahay qof dalka iyo dadka yaqaan, waxay u baahan tahay qof daacada, waxay u baahan tahay qof xoogaaga ay ururso oo lagu maamulayo aan ka cunin oo Ilaahay sun uga dhigo hadduu cuno. Waxay u baahan tahay dad isku ururiya, nin isku ururiya shacabka. Waxay u baahan tahay nin u istaaga dhallinyaradaas waxbaratay sidii loo meelan lahaa. Laakiin ku dhihi maayo aqoon-yahan ama askari, taas shacabka la weydiinaya.
Way madaxweynuhu markuu guuleysto, waxaa iyaduna kaloo caado noqotay ama wax jira noqotay in madaxweynaha ay isku heeraaraan koox markaasi magac la baxda. Haddii lagu doorto kooxahaasi ma jiri doonaan?
Anugu waxaan ballan qaadayaa kooxda igu wareegsan inay wasiirada noqon doonaan. Waka.
Waa hagaag. Ugu dambeyn, haddaan fursadda ku siiyo shacabka Puntland aad la hadashid, maxaad oran lahayd?
Shacabka Puntland waxaan leeyahay, horta waxaan ku ammaanayaa sida ay uga shaqeeyaan amnigooda, Say u bixiyaan dhaqaalaha, siday u dhisaan dowlad. Mathalan, waagaan dowladda dhisaynay ayaan dhaweynta waa ka hadlayn, dhaqaalaha waa xumaa. Waxaanu nimi Garowe annagoo dad badana, meelaan wax ka cunno ma jirin, guryuhu waa yaraayeen, magaalada inta waa ka yarayd. Nin shacaba oo Muuse Diibeeye la yidhaahdo yaa Garowe ka soo raray makhaayadiisii, ee Gaalkacyo ka soo raray, Garowuu keenay. Intii aan dowladda dhisanaynay waxaan cunaynay raashinka ninkaasoo bilaash ah. Dadkaasoo kale bay leedahay Puntland oo aan meel kale laga heli karin. Ayaantii dhaweedoo doonidu ku soo caariday Boosaaso, shacabka ayaa badbaadiyey doontii iyo wixii saaraa, 8 milyan oo saaraa.
Boosaaso.
Marka shacabkaasay leedahay, shacab aan ammaanayo bay leedahay. Waxaan leeyahay isku duubnida shacabku leeyahay iyo isgarabtaaga maamulkooda ay isgarab istaagaan ha sii wadeen. Waxaan leeyahay qof hogaamintiisa ay ku qancaan oo ay ka fekereen ha doorteen si uu hogaamiyo dalka.
Su-aasha ugu dambeysa oo dhinaca federaalka aan kaa weydiinayo iyo Puntland oo dowladda dhexe, dad badani waxay qabaan in maamul goboleedyadu ay u dhaqmayaan sidii dowlad la mida dowladda dhexe oo ay heshiisyada goonidaa soo galayaan. Marka la fiiriyana guud ahaan Soomaaliya ay taasi ku tahay ragaad ku tahay oo ay caqabado ku tahay. Qaabka maamul goboleedyada Puntland oo u tartamaysid, qaabka ay maamul goboleedyadu u dhaqmayaan marka la fiiriyo hanaanka dowliga, ma kula tahay in laga hoos mariyo hanaankaas oo dowladda dhexe awoodo badan loo daayo?
Fiiri, Waxbaa la isku qaldaya. Maamuladu sharcigu waxbuu siinaya inay heshiisa galaan, heshiisana waxaa la siinayaa inay dowladda federaalka gasho. Wax alla wixii horumarina maamulkaa geli kara, xor bayna u yihiin, waayo waa development, wax horumarina. Waxyaalaha siyaasadda ah maamulka federaalka baa leh. Waxaasoo dhan ka horeysa dee haddaan wixii soo galaya waddanka anigii soo gaarayn in gobolka wax loo raadiyo, miyaa diidaysa adu? Ma diidaysaa?
Marka waxaad leedahay si qaybsiga kheyraadka dalkan si cadaalad u dhacayn.
Qaybsigii baan dhacayn, barnaamijkiisii ma socdo. Mathalan hadda dastuurka gobollada la marinaya, anigu waxaan qabaa ilaa dastuurka loo dhammaado oo gobollada oo Soomaaliya ka kooban tahay oo dhan, Soomaaliyaan ku yidhi, ay ku jiraan oo ay soo gaaraan, inaan gooni loo samayn waxba. Waa in cid kasta oo Soomaaliya magaca sheegata inay ku jirto waay. Marka haddii aan wixii la wada gaarsiin ummaddii, wax gooniya cid u samayn kartaa ma jirto.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay Generaal Khaliif Ciise Mudan, wasiirkii hore ee amniga ee Puntland, taliyihii hore ee ciidamada cirka ee Soomaaliya. Barnaamijka La Hadal ee telefishinka RTN ayuu marti igu ahaa generaalku. Waxaan uga mahad celinaya waqtigiisa uu ila qaatay. Akhyaartana daawataay, intaas ayaana kusoo gabagabeynaya barnaamijka La Hadal RTN oo xilligan toos inay kaga imaanaya stuudiyaha telefishinka ee magaalada Nairobi. Aniga Maxamed Baashi ayaa soo jeedinaya. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono haddii Eebbe idmo, nabadgelyo.
Halkani waa RTN.